Fahamka ilmahaaga. Sida loo garto luqadda jacaylkiisa. Markaad baratay shanta luqadood ee jacaylka ilmaha, su'aasha xigta ee maskaxdaada ku soo dhacaysa waa, cunugaygu luqadee buu leeyahay? Buuggu wuxuu noo sheegayaa in cunug kasta uu leeyahay luqad jacayl oo ugu weyn, inkasta oo uu dhammaan noocyada kale jeclaan karo. Laakiin waxaa jirta hal luqad oo si gaar ah u taabato qalbigiisa, midda uu si qoto dheer ugu dareemo in la jecel yahay. Waa muhiim in waalidka ama qofka korinta ka mas'uulka ah uu indhaha furo oo uu si dhab ah u fiiriyo astaamaha ilmaha. Tani waa xirfad u baahan dhegaysi, feejignaan, iyo faham naxariis leh. Gary Chapman wuxuu leeyahay, carruurta badankood ma oran karaan, "Tani waa luqadayda jacayl," laakiin haddii aad si taxadar leh u eegto, waxay ku tusayaan si ficil ah. Tusaale ahaan, haddii ilmahaagu had iyo jeer kuu yimaado si uu kuu dhunkado ama agtaada u fadhiisto, waxaa laga yaabaa in uu fahmo jacayl marka uu helo joogitaan dhow iyo daryeel jir ahaaneed. Haddii uu farxad weyn ka muujiyo markaad wax u qabato ama caawiso, waxaa dhici karta in uu ficilka ku arko jacayl. Haddii uu jecel yahay in la bogaadiyo ama uu ku dhoola caddeeyo markaad tidhaahdo, "Waan kugu faanaa," waxaa u badan in ereyadu macaan yihiin waxa qalbigiisa si toos ah u gala. Carruurtu ficiladooda ayay ku tusaan waxa ay u baahan yihiin. Waxay rabaan in la fahmo, in qalbigooda si gaar ah loo akhriyo oo loo muujiyo jacaylka ay fahmayaan. Su'aasha maanta kuu furan waa, ilmahaaga si dhab ah ma u eegtaa marka uu raadinayo jacayl? Su'aal kale oo muhiim ah ayaa ah, luqadda jacaylka ilmaha ma isbeddeshaa marka uu korayo? Buuggu wuxuu si deggan u sheegayaa in cunug kasta uu ku bilaabmo luqad jacayl oo uu si gaar ah u fahmo. Laakiin marka uu koro, noloshiisa isbeddesho iyo waayo aragnimo cusub uu la kulmo, wuxuu beddeli karaa habka uu u fahmo jacaylka. Tusaale ahaan, ilmo yar oo markasta u baahan dhunkasho iyo garab istaag, markuu weynaado wuxuu bilaabi karaa inuu jeclaado erayo dhiirigelin ah ama fariimo yar yar oo qalbiga taabta. Laakiin ilmo kale oo xilli hore hadal macaan lagu bogsiin jiray, markuu koro wuxuu u jeesan karaa inuu doorbido la joogitaan ama in laga caawiyo howlihiisa maalinlaha ah. Waa muhiim in waalidka la socdo isbeddelka ilmaha oo aanu sannado badan ku ekaan hal hab jacayl, isagoo moogan waxa cunuga hadda dhab ahaantii u baahan yahay. Gary Chapman wuxuu leeyahay, jacaylka cunuga waa inuu la koro laftiisa. Waa in mar walba uu noqdaa mid la jaanqaadaya baahidiisa. Waa muhiim in waalidku mar walba isweydiiyo, ilmahaygu hadda maxay tahay luqadda jacaylka uu si qoto dheer u fahmayo? Sideen u muujin karaa jacayl uu si dhab ah u dareemayo maanta? Markaad la socoto isbeddelka ilmaha, jacaylkaagu ma noqonayo mid caadi ah ama la iska ilaawo. Wuxuu noqonayaa mid qalbigiisa si toos ah u gaadha, una dareensiiya cunuga, waalidkay waa i fahmayaa. Sidee loo buuxiyaa weelka jacaylka ee ilmaha? Markaad garato luqadda jacaylka ilmahaaga, su'aasha xigta ee muhiimka ah waa, sidee baad si joogto ah ugu buuxin kartaa weelka jacaylka ee qalbigiisa? Buuggu wuxuu adeegsadaa tusaale fudud balse qoto dheer. Wuxuu sheegayaa in qalbiga cunuga uu leeyahay weel jacayl. Haddii uu weelkaas buuxsamo, cunugu wuxuu dareemaa deganaan, kalsooni, iyo xiriir naxariis leh oo uu la leeyahay waalidkiisa. Laakiin haddii uu bannaan yahay, cunuga wuxuu bilaabi karaa in uu xanaaq badan yeesho, qalbi jabo, ama dareemo kelinimo aan la arkin sababteeda. Gary Chapman wuxuu leeyahay, cunug si dhab ah u dareema in la jecel yahay, wuxuu furtaa qalbigiisa. Wuxuu noqdaa cunug baran kara, kobci kara, islamarkaana kalsooni ku qaba dunida. Markaad ogaatid luqaddiisa jacayl, ma aha inaad hal mar keliya muujiso jacaylka. Waa in si joogto ah loogu shubaa kalgacal si uu weelkiisu had iyo jeer u ahaado mid buuxa. Tusaale ahaan, haddii ilmahaagu jecel yahay la joogitaan, ma aha in mar mar la isugu tago ee waa inaad si joogto ah wakhti tayo leh u wada qaadataan. Haddii uu ku farxo marka la ammaano, waa inaad had iyo jeer u tiraahdo erayo dhiirigelin ah, xitaa marka uu wax yar oo fudud sameeyo. Jacaylku waa in uu noqdaa wax ilmahaagu dareemo maalin kasta si uu u nasto, qalbigiisuna u arko in la daryeelayo. Marka jacaylka la muujiyo, laakiin ilmuhu aanu dareemin. Waalidyo badan way dadaalaan, waxay ilmahooda siiyaan hadiyado, la hadlaan, ama ka caawiyaan howlo badan.
Laakiin mararka qaar, cunugu weli wuu dareemaa kelinimo, niyad jab ama inuusan si buuxda loo jeclayn. Sababtu ma aha in waalidku uusan isku dayin ee waa in luqaddii saxda ahayd aan la isticmaalin. Buuggu wuxuu sharxayaa in jacayl kasta oo aan lagu muujin luqadda uu cunugu si gaar ah u fahmo, uu noqon karo mid aan qalbigiisa gaadhin, sida farriin la diray oo aan la helin. Tusaale ahaan, haddii ilmahaagu uu si qoto dheer u fahmo jacayl marka la ammaano, laakiin adigu aad siiso hadiyado badan, wuu ku farxi karaa, laakiin weelka jacaylkiisa si buuxda ugama dheregayo. Ama haddii uu u baahan yahay la joogitaan, laakiin adigu aad siiso adeeg iyo ficil badan, wuu mahadin karaa, laakiin wuxuu weli dareemi karaa in wax uun maqan yahay. Gary Chapman wuxuu leeyahay: Jacaylka aan lagu muujin luqadda saxda ah, mararka qaar wuxuu u ekaan karaa jacayl la'aan, xitaa haddii uusan sidaas ahayn. Waalidka wanaagsan waa mid fahma in jacaylka dhabta ahi uusan ku koobnayn waxqabad keliya ee uu ku jiro faham, feejignaan, iyo rabitaan qalbiga cunuga lagu gaadho. Hortaaga in weelka jacaylka ilmaha bannaanaado. Cunug kasta wuxuu leeyahay weel qalbigiisa ku yaalla, weel uu jacaylka leeyahay, haddii uunan bannaan yahay, keeni kara dhaawac nafsi ah oo aan la arki karin. Marka weelkaas uu faaruq noqdo, cunuga wuxuu bilaabi karaa inuu dareemo kelinimo, murugo ama in aan la fahmin. Shaqada ugu weyn ee waalidka waa in uu si joogto ah u buuxiyo weelkaas, ka hor inta uusan bannaanayn, ka hor inta aysan bilaaban dhibaatooyin ku yimaada dareenka iyo anshaxa ilmaha. Buuggu wuxuu inoo sheegayaa dhowr sababood oo weelka jacaylka ilmaha ka dhigi kara mid madhan. 1. Waalidka oo aan garan luqadda jacaylka ee ilmaha. 2. Waalid aad u mashquulsan, daalan ama si joogto ah uga jeesto dhaqanka iyo warka naxariista leh. 3. Waalid isku daya inuu ilmaha siiyo waxa uu isagu jecel yahay, halkii uu ka siin lahaa waxa cunuga si gaar ah ugu baahan yahay. Gary Chapman wuxuu leeyahay: Jacayl aan si sax ah loo muujin wuxuu noqon karaa mid ilmaha dhaawaca, xitaa haddii uu ka yimid niyad wanaagsan. Laakiin qof kasta oo buuggan akhrinaya waa waalid jecel ilmahiisa, wuxuuna doonayaa in uu si qoto dheer u fahmo baahiyihiisa nafeed. Waa muhiim in waalidku si joogto ah u fiirsado ilmaha, u dhegaysto qalbigiisa, kana feejignaado calaamadaha muujinaya in ilmaha uu dareemayo jacayl la'aan, xitaa marka ay wax walba u muuqdaan si caadi ah. Waa feejignaan iyo fahan lagu hor istaagayo dhaawacyada aamusan ee nolosha ilmaha si qarsoodi ah oo si maskaxiyan u taabta. Calaamadaha muujinaya in weelka jacaylka ilmuhu madhan yahay. Marka waalidku uusan buuxin weelka jacaylka ee cunuga, cunuga wuxuu bilaabaa inuu si aamusan u muujiyo calaamado. Wuxuu maankaaga ka odhan karaa, "Waxaan u baahanahay jacayl," laakiin afkiisu sidaas uma odhan doono. Halkii hadal toos ah, wuxuu kuu soo bandhigayaa ficillo iyo dabeecado muujinaya in qalbigiisu madhan yahay. Buuggu wuxuu xusay calaamado badan oo tilmaamaya in weelka jacaylka ilmaha uu madhan yahay. 1. Ilmo si xad dhaaf ah u daran, ilmo hadal badan, xanaaq badan, ama si joogto ah wax u diida. Wuxuu raadinayaa dareen xitaa haddii uu yahay canaan, qaylo ama diidmo. Waa baahi aan hadal lagu sheegin. 2. Ilmo aad u aamusnaan badan, ilmo isgooya, aan isdhexgelin oo ka cabsada inuu wax codsado. Wuxuu dareemayaa inuusan u qalmin jacayl, markaa wuu is ilaaliyaa, wuxuuna isleeyahay, waa fiican tahay in aan la dareemin. 3. Ilmo si daran isku difaaca, ilmo hadal celin badan, markasta dagaal u muuqda ama dadka kale si sahal ah u weerara. Dadku waxay moodi karaan inuu kibir badan yahay, balse dhab ahaantii wuxuu difaacayaa qalbi dhaawacmay. 4. Ilmo iswaxyeeleeya ama dadka kale khiyaana ama been badan. Mararka qaar ilmaha qalbigiisu madhan yahay wuxuu si qarsoodi ah u muujin karaa dhaawac. Sidee loo buuxiyaa weelka jacaylka marka uu hore u faaruqay? Markaad aragto in cunugaagu muujinayo calaamado ka dhashay jacayl la'aan ama qalbi madhan, su'aasha ku xigta waa, sidee loo bilaabaa in la buuxiyo weelkan? Buuggu wuxuu inoo sheegayaa in weligeed aysan goor dambe ahayn. Cunuga qalbigiisu wuu bogsan karaa haddii si naxariis leh loo saxo. Tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu buuxiyo weelka jacaylka cunuga waa: 1. Si xushmad leh u fiirso calaamadaha. Haddii uu cunugu dabeecad xun muujiyo, ha u arkin keliya dhibaato. U fiirso si naxariis leh, oo u faham in laga yaabo inuu jacayl u baahan yahay.
2. Jooji canaanta badan. Halkii aad canaano lahayd, dhegayso. Cunuga ma rabo in had iyo jeer la canaanto. Wuxuu rabaa in la fahmo. Markaad joojiso canaanta oo aad bilowdo inaad si dhab ah u dhegaysato, kalsooni ayuu dib u helayaa. 3. Isticmaal luqaddiisa jacayl. Markaad fahanto waxa uu cunugaaga si gaar ah u dareemo. Haddii uu u baahan yahay wakhti tayo leh, la joog. Haddii uu jecel yahay erayo fiican, u sheeg inaad aad u jeceshahay, si toos ah, si daacad ah. 4. U oggolow inuu dareemo inuu muhiim yahay. Cunuga wuxuu bogsan karaa marka uu dareemo in la jecel yahay, la fahmayo, oo aanu keligiis ahayn. Gary Chapman wuxuu leeyahay, cunuga kalsooni ayuu dib u helaa marka uu dareemo in si dhab ah loo jecel yahay oo aan wax shardi ah lagu xirin. Waalidka markuu si joogto ah ugu dadaalo buuxinta qalbiga cunuga, isbeddel wuu imanayaa. Waxaanad arkee canaantii oo yaraata, qosolkii oo soo laabta, iyo jacaylkii oo dib u furma. Jacaylka joogtada ah waa furaha. Marka waalidku fahmo sida weelka jacaylka ilmaha loo buuxiyo, isbeddel ayaa bilaabma. Cunuga wuxuu bilaabaa inuu furfurnaado, kalsooni yeesho, uuna dareemo in la jecel yahay. Jacayl la fahmay oo si joogto ah loo muujiyo waa hadiyadda ugu weyn ee waalidku siin karo ilmahiisa. Buuggan halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in wacyigii uu xambaarsanaa uu qalbigaaga si qoto dheer u taabtay. Ku soo laabo xigmadda nolosha si aad u sii waddo safarka fahamka, bogsashada iyo xigmadda nafeed.